Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha ugu soo weydiisaan. Allah barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaan jeclahay dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona inaan kusoo dhaweeyo. Aan kusoo dhaweeyo. Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Wacalaikum Ismaaciil kasoo hadlaysa xafada degmada Surwey.
Su-aasha?
Su-aasha waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka kolka qaarkood aroortii salaada subax baan ku yar noqdaa hurdada.
Haye.
Dabeeta haddaba kalaan yar marsadaa anigoon weyse qabin.
Haye.
Markaa ma marsan karaa anigoon weyse qabin kitaabka Qur-aanka ah? Moobilkaan ka marsadaa Qur-aanka.
Aad baad mahadsantay. Halow, marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waxaan kasoo hadlayaa Burco, magaalada Burco.
Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Isaaq Qase.
Haye.
Waxaan Burcan joogaa kowdhe.
Haye.
Masaajid baan ku agdhowaay oo ninkii tijaarka indho deer ag dhisay.
Haye.
Masaajidkaas sameecadiis aad bay maskaxda wax u yeeshaa, marka in laiska gaabiyo masaajidada, yacni sameecadaha maxay qabtaa?
Haye. Waagaag. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Nimco Cabdi Xasan baa la yidhaahdaa, magaalada Hargeysaan kasoo hadlaya.
Su-aasha?
Waxaan weydiinayaa sheekha, sheekh, toddoba ciyaalo agoonaan haystay. Toddobada ciyaalo agoonta ah adeerkooda maalkoodii aabahood uga dhintay haystay baa i kadeeday. Markuu i kadeedayna sheekh, markii dambe aniguna waan guursaday. Markaan guursadayna toddobadii carruur waa la iga qaaday.
Haye.
Toddobadii carruurana way dayacmay.
Waagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Si fiican baan ku maqlayaa. Marka hore magacaaga?
Caasha Axmed.
Caashay, halkaad joogtaa?
Hargeysa.
Sheekha maxaad weydiin lahayd, Caashay?
Waxaan weydiin hooyo. Islaan waxaan ay bugtoo 30 iyo dheeraad macaan hayay.
Haye.
Kaadidu ka daadato kolkaa salaada. Dee 90.
Sheekh sudhow.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha Cali waxay ahayd kitaabka Qur-aanka ama Qur-aanka Kariimkaa baan ka akhriyaa telefoonka gacanta aniga oo aan weyse qabin, ma sax ba? Ha, waad akhriyi kartaa kol haddii aana taabanaynin inaad akhriyaysa un. Akhrinta lama diidana. Inta culimadu ay ka doodaan waxa weeye taabashada kitaabka Qur-aanka ah oo mobilkii ama telefoonkii gacantuna kol haddii kitaabkii Qur-aanka uu kala baxsan yahay oo screenka uu yaallo, macnaheedu waa inuu kitaab qur-aanahun yahay oo taabashadiisa waa la iska dayay waqtigaa. Laakiin adigoo aan taabanayn waad akhrii kartaa, adiga oo dusha ka hayana waad ka akhrii kartaa. Laa yamasuhu ila almudaharuun buu ilahay. Kitaabka Qur-aanka waxaa taabanaya un dadka daahirka ah. Isaaq su-aashiisu waxay sameecadda masjidka ma la naaqusi karaa wakhtiga la eedaamayo? Mee, lama naaqusayo. Ee waxaa loogu talagalayba ummadda in adaanka la gaadhsiiyo, laydhaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Qirada Qur-aankee la akhriyayaana waxay ku ogaanayaan in salaadii lagu jiro iyo halka la marayo. Marka adiga laftigaaguna haddaan cudurdaar jirin waa inaad jamaca xaadirtaa iyo masjidka. Haddii laga yaabo inay ku dhibaysana, waa laga yaabaa in xanuun jiro oo markaa qofka jidhkiisa jiniya wixii lamida ay ku jiraan Qur-aanku wuu dhibaya. Haddaad xamili weydana, Qur-aanka igu akhriyadha culimada, waaba intuu kaa tagaaba. Ee sidoo kale haddii adiga ay kugu sii adkaatana meel kale aad guuri kartaa. Nicmo Cabdi su-aasheedu waxay ahayd ciyaal baan hayay agoona, markaa waan guursaday, kadibna waa la iga qaaday. Aabbaha iyo hooyadu marka ay kala tagaan, xaasku ay guursato, aabbuhu u qaadi karaa ciyaalka. Laakiin kol haddii aabbihii aanu noolayn, awowna joogin, carruurtiina dayacmayso, ninka gabadha guursaday hadduu ogol yahay isagaa way hayn karaysaa markaa ciyaalka. Saa daraaddeed khilaafka jira si loo xaliyo garsoorkaad la tegi oo adiguna dacwad baad gudbin, markaa si loo ogaado cidda ciyaalka qaada inay xaq u leediyeen kale. Casho su-aasheedu waxay ahayd anigoo salaada ku jira ayaa maadaamaan macaan leeyahay kaadidu iga timaadaa, maxay odhanaysaa shareecadu? Shareecadu waxay odhanaysaa salaaddii la dayn maayo, laa tasqutu salaatu maadaama alcaql, intaad qofka caqli leeyahay salaadu ma dhacdo, ee kolba sidii la karaa loo tukadaa. Sidaad karaysaana waxa weye salaad walbana u istijooda u weysayso, intaad salaada ku jirtana si aan kaadidu jidhkiiyo marada u gaadhin wax iskaga basri, kadibna iska tuko. Nidaamka la raacaya qofkii wixii salaada ka jebinaya uu joogto u noqday, nidaamku raacaya waa kaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, sheekha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo dhegeystayaasha khadka telefoonka ku jira haddii aan markan dib ugu noqdo. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maaliya sheekha, wayna salaam.
Waanu kaa guddoonnay.
Waa Maryam Allah subxaana ka soo hadlaysa.
Haye.
Sheekha, insha Allah laba su-aalood baan weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha koowaad, anigoo aan daahir ahayn oo aan tukanayn, ilmaha yare dee qur-aanka laga rabo, qur-aanka anaan kitaabka qabanayn, ma u akrin karaa?
Haye.
Ta labaad, kitaab qur-aan oo dayacan haddii aan arko oo aan gubo, dambaskiisii qashinka ma ku dari karaa? Qashinku waa iska nijaasa inta badan intaynu ognahay.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Adiga sheekha waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Lixle Maxamed Xasan oo kasoo hadlaya Naqdhibi.
Haye.
Ka tirsan gobolka Togdheer.
Haye.
Waa sheekha, waxaan weydiinayaa beer yar baan beertay oo deedna waxaa cunay jibigaale. Jibigaalaha ma dili karaa?
Waa hagaag. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Nimco ka soo hadlaysa Hargeysa.
Haye Nimcay, maxaad sheekha weydiin lahayd?
Waxaan weydiinayaa walaal sheekha.
Aha.
Markanaad umusho waa kuwan hooyooyinku waxay ku xidhaan, maxaan ku dhahday, umusha xildiid iyo wax toban ay ku xidheen.
Haye. Haye.
Markaa ma banaantahay baan odhan lahaa sheekha.
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Waan salaamaya walaal adiga iyo shiikhaba.
Waanu kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Oo Hibo Warsame ka soo hadlaysa gobolka Togdheer.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa shiikha.
Aha.
Odaygaan wada joognaa waxaan wada joognay 10 sano.
Haye.
10-kaas sano walaal, maxaan idhahdaayey, wax salaada lama yimaado, ma soomo. Walaal, waxaan doonayaa markaa shareecada islaamka waxay ka qabto.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Maryam ama su-aalaheeda hore waxay ahayd: haddii aan caado leeya kitaabka qur-aanka ma akhriyi karaa ama ciyaalka ma u marin karaa? Maya. Inaad ka dhagaysato meeshay khaldaan un aad saxdo oo tidhaa halkaasa ha odhanin mooyaane, laakiin dareerisaa dareerisa iyo cashar aad u marinaysaa ma jiro. Oo kitaabka qur-aanka kariimkaa weyneyntiisay ka mid tahay qofku isagoo daahira inuu taabto ama akhriyo oon jinaabe iyo caado midnaba lahayn. Waman yucadim shacaa'ir allahi fa innaha min taqwa alquluub. Ilaahay baa wuxuu uhi kitaabka ilaahay oo ka mid a shacaa'irta, calaamooyinka waaweyn diinta ilaahay ay leedahay, qofka weyneeya waa alla kacabsi qalbigiisa ku jiray taasi sheegaysaa. Su-aasheeda labaad waxay ahayd kitaabkii qur-aanka ahaa oo googo-ay haddii aan gubo dambaskiisa kudaafadda ma ku daadin karaa? Maya, maya, waa in la aasaa oo aada isugu dartaa inaad gubto aastana oo aada asturto wixii wasakha iyo ihaane ah laga ilaaliyo kitaabka qur-aanka ah. Waa la aasaa si ay ciiddu u cunto, haddaanay cunayninna waa in la gubaa kadibna la aaso. Ninkaa Lixle su-aashiisu waxay ahayd xayawaankan la yidhaahdo dabangaalaha oo iga cunaya saraca ma dili karaa? Haa, waa dili kartaa. Wax kastoo la diiday dilkiisa amaba la cunaya haddii uu dhibaato ku keeno nafta iyo maalka waa la iska basrin karaa, waa la dili karaa. Waxaana u daliila nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram, xadiidkii saxiixa. Shan dadka dhibo oo xayawaanka ka mid ah meeshii lagu arkaba waa lagu dili, xaramka iyo meeshaan xaramka ahaynba. Waxaa ka mid ahaa tukaha iyo maalkan jiirka iyo dhuuriyada iyo kuwayaalaha. Waxaa nicba ay sheegtay umusha waxbaa lagu xidhxidhaa ama wegar baa loo dhigaa marka ay dhasho, iyagoo dadku aaminsan yihiin inay balaayo ka difaacayso. Ma saxbaa? Maya, waa qalad. Tala saarashada ilaahay bay arrimahaasi lumiyaan, caqiidadana way qalloociyaan. Markaa waxaa qofku uu ku dayranayaa xirsi xidh ka dhiganaya dikrigu nebigu inoo jeediyeeye sala allahu calayhi wasalam, adkaaru sabaax walmasaa. Subaxdiina dikri baa la akhriyaa uu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, dhowr iyo 20 duco qofku intuu kari karo. Galabtiina waa la akhriyaa. Kuweelahaasuu qofku ku dayranayaa, laakiin bir yaroo meel uu ku xidhay iyo saanyar iyo waxbad ma tarayaan. Arrimaha ilaahay baa gacanta ku haya oo dhib iyo dheefba isaga haya. Marka isagaynu dhibkana ka magan galaynaa, dheeftana weydiisanaynaa. Su-aasha inantaa kale Burco inaga soo weydiisay waxay ninkaanu 10 sano wada joognay, xaaska aanu ahay, soomniyo salaad midna ma yaqaano, maxaa la yeeli doonaa? Qofka cibaadooyinkiisa ilaahay isagaa kula kala xisaabtami doona, adiguna dembi kuma lihid, laakiin doorkaagu waxa weeye inaad waaniso. Siduu ilaahay ba yidhi waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Qof yoo muslimka ahay ehelkaaga waxaad fartaa salaada, adiguna ku sabiroo ku adkow. Kaa salaadaad fari, soomkaad fari, waad ku waanin, tusaale wanaagsan baad u noqon, asxaabtiisa iyo ehelkiisaaad u sheegi.
Markaa wixii uu yeeli waayo ee gafaha uu sameeyo Ilahay isagu kala xisaabtami doonaa. Wallahu aclam.
Waagaag, dhinacii khadka telefoonka haddii aan markan dib ugu noqdo iyo dhegeystayaasha markan ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdirasaaq oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Laba su-aalood baan sheikha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha hore waxaa weeye, gabadhaanu kala tagnay oo meherkii iga saamaxday.
Haye.
Oonu dib u heshiinay, ma mehersan karaa?
Waan gartay.
Ta labaadna waxaa weeye, wax aad hore kuugu tagay oo aada cuntay, haddii aad garan weydo ciddii lahayd, waad ka toobad keento, ma geyn karta? Saad u bixin kartaa, isaga bixin kartaa?
Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Adig iyo sheekha waan salaamay.
Waanu kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa adnoo ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Walaa sheekha, waxaan weydiinayaa haddii aan waalidkay oo dhintay qur-aanka u akriyo, sawaabkiisa ma helaya?
Waagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, su-aasha?
Su-aashaydu waxa weeye, gabadhan dee wada joogno, aan meherkeedina siiyey, haddana sidaa aanaa ku kala tegin, haddana dee aanan noloshiiba dee noo cidhiidh noqotay, noloshaa ka qaba?
Aha. Waagaag. Alo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Mustafa, ka soo hadlaya degmada Cadaad.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa, beer baan beera.
Aha. Haye.
Beerta xawayaan badan baa cunaya oo sarcii dee qabax yeelanaya.
Waa gartay.
Bahalka lig la yidhaahdo tamaandhadii lagu saliday iyo xawayaan fara badan oo yaryar oo geedka marka soo baxa goynaya, dee aan dile, waxaa diidu.
Sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilah. Su-aalaha Cabdirasaaqta hore waxay ahayd, ruuxii dumar ahaydan furay, meherkiina siiyey, dib ma isu mehersan karnaa? Hawa ismehersan kartaan haddii dalqadii u xadheen. Dalqadii haddii aanay kaa dhammaanin kolkaa horeed furaysay, waad soo ceshan kartaa, waad dib baad u mehersan kartaa mar hadday cadad baxday. Meherkii horena aada siisay, meher dambaad u magacaabi. Su-aashiisa kale waxay ahayd, xoolaan cunay dad leeyihiin, ma garanayo xoolaha iyaga ah ciddii lahayd, maxaa yeelaa? Sadaqa ugu bixi. Kol haddii aanad garanaynin ciddii lahayd, u niyoodoo bixi sadaqadaa iyadaa inuu Ilahay gaadhsiiyo iyo maalkaa ciddii lahayd. Toobadkeenka waxaa ka mid a qofkuu toobad keenayo xuquuqda bani aadamka inuu celiyo oo ciddii lahayd uu celiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, towbad saafiya Ilaahay u toobadkeena baa Rabbi wuli. Bani aadam wixii la xidhiidha waa inaad ka xalaal miirato ama aada cafis weydiisato ama aad u celiso. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, qur-aanka ma akhrii karaa, ma odhan karaa Ilaahw dadkii dhintay gaadhsii hebel iyo hebel iyo hebel? Way qabaan culimada qeyb ka midi, inkastoon daliil kusoo aroorin ku cad, qiyaas ahaan bay culimadu usoo qaataan. Qeyb ka midi way qabaan, qaarna waa diidayaana waxay leeyiin daliil sheegayaa ma jira taa. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay sadaqadana in la bixiyo, waalidkii loo niyoodo, ducadana loo badiyo. Taasaana daliiladu ay tilmaamayaan qur-aanka iyo xadiidku. Ninkan kale su-aashiisu waxay ahayd, xaas baan wada joognaa, waase isla il daranna oo cidhiidhi baan ku suganna, macnaa xaggii noloshiiyo wada dhaqanka talun buu doonayaabay la timi. Taladu waxa weeyaan diinta u noqdaan. Mid qof walba waxay fartay xaqiisa. Oorida waxay leedahay waajib saaran iyo xaqay leedahay, ninkuna waa saas oo kale. Qofku waajibkiisa laga doonayo waa inuu fuliyo, xaqiisana uu doono. Intaan taa la garanin dhacdhac baa yimaada. Waa inuu qofku ogaadaa saaxiibkiisan kale xaqaa uu ku leeyahay hadduu fulin waayo inuu caasi noqonayo. Ilaahay baa wuxu uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan dumarka ula dhaqma. Dumarkiina markuu Ilaahay la hadlaya wuxu uhi fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeyb. Dumarka wanaagsan waa kuwa raalliyada ah ee aqbalkeenka ah ee ammaanada ilaaliya. Marka suuratu nisaa iyo suuradaha kaleba waxay ka warramayaan xuquuqda labada qof ay isku leeyihiin, macsiyadana ka fogaada iyo dembiga. Markay dadku dembiga badiyaan, waxyaabuu Ilaahay ku cuqubeeya waxaa ka mid a sacaadadu ka qaada, raaxada nolosha. Marka ciyaalka iyo xaasaska iyo reerka iyo waxoo dhan baa madaxa isla dhaca, ilaan Ilaahay quluubta hayay bay ka caasigaroobeen, markaasuu iska horkeenay. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, xayawaanadan saraca naga cunaya maxaan ka yeelnaa? Horeynu uga soo jawaabnay su-aasha iyada ah. Marka Wixii dhibaato keenaya ee xayawaanka ka mid ah ee nafta waxyeelaya ama maalka yeelaya, haddii si kale qofku isaga badbaadin kari waayo wuu dilayaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan ku jira.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xasan Xarbi iyo farsamo yaqaan Jarmal iyo sheekha Allah barakeeye Sheekh Maxamed Dirir, waa idin salaamaya walaalo. Walaal waa shaqa la Hargeysa jooga insha Allahu tacaala. Sheekha su-aal kaliya weydiin doonaa.
Haye.
Walaal su-aashaasi waxay tahay, baryahan waxa wadankeena kusoo badanaya sidii ubadkeena dhaqanka looga xumeyn lahaa. Marka carruurta yaryar aan qaan gaadhin sheekh, haddii dhaqankooga diintooda iyo dhaqankooga wax la yeelo la gaadhsiinayo oo la leeyahay filimaan baad jilaysaan, looguna ballan qaado dibadaha laidin geenaya, war idin dhoofinaya, rag iyo dumarna la isku darayo, arrintaa diinta islaamku maxay ka qabtaaba weydiin lahaa sheekha. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay. Alow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Magacaygu waa Saxiib Ibraahim Cabdiraxmaan, kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, gaaran xaafadda Lixlaad Kusuun.
Haye.
Su-aasha waxay ku saabsan tahay inta lagu jiro waktiga jaamacadaha, waxaa jira macalimiintu xiisadaha markay ku jiraan ee heshiiska kontraaga lala galo. Heshiiska kontraagu marka wuxuu ku kooban yahay waktiga uu macalinku xiisada gelayo iyo duruusta uu ardayda u dhigayo. Marka macalimiinta qaar ba waxay sameeyaan duruustii intay xiisadihii soo galaan intii looga baahnaa maahe in ka yar bay soo galaan, laakiin casharadii ay ardayda u dhigeen way u dhameeyaan. Marka macalimiintu wax ma lagu leeyahay yani waktigaa ardaydu ay ka hore uga baxeen?
Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Maxamed Ismaaciil iyo kala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Maxaa sheekha weydiinaya?
Aha.
Dumarkan bilaa xijaabka maxay diinta u qabtaa?
Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaalo waan ku dhawahay adiga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dilbo, waan idin salaamaya. Waxa weeye magacaygu Saleymaan Cali Maxamedo, magaalada tuulada Wanaagta agteeda kaala soo hadlaya.
Haye.
Sheekha laba su-aalo baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeyaan beer sagaraanu leenahay.
Haye.
Sagarada walaal waxa aabbahay markaan yareeyay wuxuu ku beeray ilaa qaad buu ku beero, qaadkaasi waxa imika ilaa 2000 oo geed meelaha qaad ahba ayaa sagarada nagu yaala.
Waan gartay.
Dabeetana de waalidkuna yaa lagu adeecaya markuu kuu diro, anaguna dee ardiisii baan wuxuu nagu yidhahda ka shaqayste ayuu nagu yidhi, miyaanu ku adeecana mise waanu ku diidana baalku maadaama uu xaaraan yahay?
Waa gartay.
Su-aasha labaadna walaal waxa weeyaan adeerkada ay soo dhiibtay waxa uu yidhi sanadkii hore ay soo dhaafnay baan laba adhigayga laba neef oo sikaayo ka baxayay ayaa mid islaanta ii sodaa siiye iyagaa saasa.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Su-aasha shaqala waxay ahayd, maxay noqonaysaa haddii carruurtii la aafaynayo oo filimo la barayo oo dal shisheeye la geynayo, miyaynu daawanaynaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Ilaahay baa wuxu uhi waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Dadka aakhiro waxaa la weydiin doonaa carruurtay nolosha ku aaseen. Aasitaankaa macnawi iyo maadi kale leh, qofkii oo la qabto isagoo nooloo la aaso, isagii oo nooloo diinta laga dilo oo laga baabi'iyo diintiisa. Marka haddii daayartii jar laga tuuro waa adoo aasoo kale. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ummaduu la wada hadla, wuxuu uhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof waliba waxbuu raacay, ilaahayna aakhiro wuu weydiin doonaa wuxuu raacay. Marka waalidkiibuu ka hadlay oo ooridii oo madaxdii oo rasiidka ama kaydka ummadduna waa dadka. Wax la dhiso dadkaa u qiimo badan. Mathalan haddaynu dalka iyo dunyada dhisno dadka aynaan dhisin, dadkanunbaa dalkana duminaya, dunyadana cunaya oo kharaabinaya. Laakiin haddii dadka la dhiso, iyagaa diinta iyo dalkiiyo dadkaba horumarin doona. Kaydka u weyna ummadi ay leedahay waa dadka iyo weliba da'yarta soo koraya, aljiil alqaadim. Sidaa daraaddeed baa markuu Ilaahay rasuullada soo dirayo wuxuu u soo diri jiray inay dadka dhisaan, dadunbay ku jahaysnaayeenoo hawshoodu ay ahayd. Marka ummadda islaamkana si looga adkaado waxaa la abbaaraa dadka da'yartee soo koraya. Taa inaynu ku baraarugsanaanaa muhiima. Marka sidii loo islaaxin lahaa ee loo kobcin lahaa ee diinta loogu ababin lahaa waa inay iska kaashadaan madaxda iyo waalidka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada oo dhami. Cidda ifsaadinaysa kharibaysana laga qabto waa waajib.
Su-ayb su-aashiisu waxay ahayd, macallimiinta jaamacadaha qaarkood baa xiisadaha shaxaada, maxay noqon? Aqoontii adduunka waa la isdhaafsaday, dadkuna lacag bay bixiyeen, mucallimkana manhajiya muqarar baa laga iibsadoo layidhi intaa ardayga u dhig. Marka hadduu ama wakhtiga khiyaameeyo ama xiisadii aqoonta khiyaameeyo, maado kastaha dhigaya, diin iyo maadibe, waa nooc khiyaamaa bay noqonaysaa. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, in Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Midkiin markuu shaqo qabanaya Ilaahay wuu jeclaadaa markuu shaqadiisaa sugo ee u wanaajiyo. Haddii shaqadiisaa u wanaajin waana, Ilaahay wuu ku nacaa. Markaa dadka qaarkoodaa laga yaabaa inaanay ku baraarugsanayn qofka ummadda ammaanada aqoonta u haya waa inuu wakhtiga ilaaliyaa, wixii lagu heshiiyeyna da-yarta iyo dadka sidiisa u baraa, haddii kale nooc khiyaamaa bay noqonaysa. Maxamuud isaga su-aashiisu waxay ahayd, waxaan arkaa buuri dumarka qaarkood oon xijaabnayn ama dee iska faydfaytay ama jidhkoodii qaybi bannaan tahay, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysa qur-aankaa Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha isu qaawinina baa Ilaahay ui dadka aan diinta lahayn say isu qaawiyaan oo kale. Dadkii carbeeda diin la-aanta ku sugnaa say u faydfaydan jireen, idinkuna saasoo kale ha noqonina. Gabadha muslimadda calaamadeedu waa xijaabka. Cid waliba waxay leedahay huwiya, cidda ay tahay wax ayaa wax sheegay leedahay, oo markaa mawaaqif iyo muuqaal iyo maqaal, qofka hadalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo mawaaqifta uu istaagayo intaba waxay ka turjumi karaan huwiyadiisa iyo cidda uu yahay. Markaa gabadha muslimadda xijaabkaasay caan ku tahay, ku asturan tahay, waana cibaado, maaha dhaqan carbeed. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay suurado badan. Sidaa daraaddeed habka loo xijaabanayana dee casharadaa laga duubo, culimada sharaxiisa bayaamisay, laakiin gabadha muslimadda ah sida cifadeeda iyo dhowrsoonaanteedu ay ku jirto iyo quruxdeedu waa xijaabka, waana waajib. Sulaymaan su-aalihiisu waxay ahayd ta hore, aabba qaad badan buu dhulka ka beeray, annagana ka shaqeeya buuna yidhaahdaa, ma ku adeecayna? Meel laguma adeecayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama daacatu fi lmacruuf buu nebigu. Waxaa la isku aqbalaa wixii sharcigu ogolyahay ayaa madaxda laga aqbalaa oo waalidka laga aqbalaa oo ooridu ay saygeeda iyo ninkeeda ka aqbalaysa. Cidda wax amarta amarka macruufka unbaa laga aqbalaa, laakiin amarka dembiga dee lagama aqbalaya caasnimada ah. Markaa waalidku hadduu kudha khamri soo waarid ama daroogo isticmaal, qaadkuna daroogooyin kunbuu ka mid yahay, lagama yeelayo. Tolka iyo madaxda iyo culimada iyana waa lagu baraarujin si isaga laftiisa loo qanciyo. Wakhtigaynu maanta qaad beeri lahayn ma taagnine, ummadiiba way baktiyaysaa, raashinkii adduunkuna wuu qaaliyoobay, ummadii wax soo saarayna waxba laga yaaba waxoodii inay haystaanba. Waa wakhtigaynu raashin soo saari lahayn. Alamnu alghidaa'i baynu u baahanay, in laga warwar beelo waxaa la yidhaahdo cunnada iyo cabidda iyo dadku waxay ku nool yihiin iyo dhuunigii, kaasay waajibtay hadda in lasoo saaro, laakiin wax lagu waalanayo arrintaasi waa qalad weeye. Su-aasha kale waxay ahayd, qofku sodohdii sekada ma siin karaa? Wuu siin karaa haa. Ciddaanu sekada siinaynin waa faraciisa iyo asalkiisa, waalidkiisa iyo carruurtiisu maanu siinayn, laakiin xigtada kale iyo xididka wuu siin karayaa sekadiisi. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Su-aal qoraalah oo naga soo gaadhay dhinaca nadka. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Warsame Jaamac Yaasiin. Sheekha waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal. Anoo salaad cishaaye ku jira ayaa ninkaigu ag tukanayay wuxuu ii dhiibay moobilkayga oo jeebka ka dhacaya. Intuu arkay anna waan ka qaaday moobilkii. Ee salaadaasi ma ansaxba? Dhinaca kale iyo khadka telefoonka. Halow.
Waa Axmed ay Jeexo Burco ka soo hadlaya.
Haye.
Sheikha, waxaan weydiinayaa qofka guurka doonaya dee qofka dumara inuu cidlo la tago oo u jilciyo oo waa la doonayaa dee wax fahamsiiyo oo wax ka dhacdhiciye, wuxuu sheekuna gooni lala yeelan maaye, maxaa la samaynaya?
Waa hagaag. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, waa ku dhowahay. Maxay tahay, Cali Cusmaan Maxamed, waxaan joogaa Hargeysa. Sheekha waxaan weydiin lahaa, timaha marka lala baxayo sidee loola baxaa timaha? Ma iyagoo sidan caruurtu xidhay maxay tahay?
Waa hagaag.
Mise wala timaha mise in lala baxaa ma sunniba ma mise maxay tahay, maxaa diintu ka qabtaa timaha la bixintooda? Insha Allah su-aashaasa weydiin lahaa.
Aad baad umadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Soo noqdee.
Haye.
Sheekh, walaa waxaad yar weydiisaa.
Aha.
Salaadaha marka kelidaa un tahay, haddaa aadan u yeedhan inaad iska tukato, aanad xitaa inaad kelidaa iska tukato.
Aha.
Ma sax baa? Laakiin waxaan su-aasha yar kan weydiinaya waxa weeyaan.
Haye.
Sunni iyo shiici waxay kala yihiin bal imika xilligan lagu jiro.
Waagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waxaan si anigu ka soo hadlay walaal tuulada Cabdille ka tirsan gobolka Daadmadheedh.
Haye.
Sheekh, walaal waxaan weydiinayaa laba su'aalo.
Haye.
Waxa weeye walaal, koowaad lacag baan ber meel ka helay walaal, dhowr iyo tobanoo lacagtii waan cunay walaal, taasaan weydiin lahaa ta koowaad.
Haye.
Ta labaadna waxa weeye walaal, alaab baan meel ka helay yaan dhow iyo mobile iyo wax noocaas toosh iyo alaabo kiis ku sidee wax.
Waa gartay.
Oo cidlaa dabeedna waan soo qaadnay walaal, alaabtii meel baan iska dhignay walaal, mobilkana waan isticmaalay ka xaaraan ba taasaan sheekh weydiin lahaa.
Waa hagaag, labadaas su-aal waa isku mid bay noqonayaan sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Warsame waxay ahayd laba qof oo salaada ku jira hadday mobayl isu dhiibaan miyay ka buraysaa? Haddii dhaqdhaqaaqaasi sahlan yahay oo iyagoo isku xiga uu dhiibo ma burayso. Laakiin waxaa muhiima inaynu baranno salaada waxyaabaha jebiya, oo salaadu axkaam bay leedahay iyo cilmi. Cilmigeeda waxaa ka mid ah shuruudo tiiraray ku taagantao laydhaa arkaan, mubdilaad iyo waxyaabo buriya, masnuunaad iyo waxyaabo qurxiya, rawaatib iyo salaado raaca. Waxaasoo dhami cibaadadan qurux iyo tayay u yeelayaan. Marka waxyaabaha buriya waxaa ka mid a qowlkii iyo ficilka. Haddii dhaqdhaqaaq iyo ficilkii uu bato way buraysaa. Marka waa inuu qofku iska ilaaliyo. Ilaahay baa yihi waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay caabuda idinkoo aamusan oo aan xarakaad iyo dhaqdhaqaaq toona lahayn iyo hadal toona. Su-aasha Axmed waxay ahayd haddii layidhi ruuxii dumarka ahaayaan gooni lagu noqonin oo ninkii ajnabiga ahaa ee gayaanka hayuu gooni la noqonin, marka la guursanaya maxaa la yeelayaa? Marka la guursanaya labadii qof inay is arkaan ay wada hadlaan sharciga amrayba. Hallaa nadartahaa buu nebigu. Nin gabadh guursanaya wuxuu ihi ma iska eegtay? Iska eeg. Iyaduna way eegaysaa, isaguna wuu eegayaa, wejigaa iyo intaa furane dadku ay iska arkaan bay iska arkayaan. Si labadii qof ay isugu qancaan oo duuduub aanay isugu qaadanin. Laakiin isla gooni noqosho waa arrin kale. Idinkoo dadku idin arkayaabaa dee wada hadli kartaan oo heshiin kartaan oo arrimihiina faallayn kartaan. Wadahadalkaa iyo guurkaasi macnaheedu maaha inay meel isla galaan, inay nin iyo gabadh isla gooni noqdaan. Shaydaan baa ku saddexa buu nabigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Wiswis baa ku dhacaya, waa laga yaabaa dhinaca xun inay u leexdaan. Laakiin iyagoo meel ummaddu arkayso ama dadka guriga jooga ama caruur halkaa joogaa ay wada hadli karaan, laakiin isla gooni noqon maayaan. Taasi waa caynkaa. Su-aasha Cali waxay ahayd qofku timihiisa ma la bixi karaa? Ha, uu la bixi karaa, waanu xiiri karaa, waa gaabin karaa, waanu la bixi karaa. Laakiin waxaa muhiima inuu dee qofku haddii uu timaha la baxayana ikraam ku sameeyo oo nadiifiyo oo feedho oo uu ka shaqeeyo. Su-aasha Caligaa kale waxay iyaduna ahayd haddii qof gooni isaga tukanayo miyuu adaamaya miyuu aqiimaya? Haa, salaatu lmunfarid laha aadaanu wa iqaama. Hadduu keligii tukanayo ma ka tegayo adaanka iyo aqiimidda, labadaba qofku uu la imanaya. Hadduu aadaanka iyo aqiimidda ka tagana dee shaydaankii uu ku eryi lahaa ayaa ka adkaanaya oo soo eeganaya. Marka sunnayaasha aadka u muhiimka ah ayay ku jiraan adaanka iyo aqiimiddu marka loo eego xagga salaada. Idaa adana almu'adinu adbara ashaytaanu walahu duraab. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy markuu mu'adinku adaamo shaydaankaa firdhada oo baxsadoo carara, isaga oo xagga dambe naqas ka sii daynaya. Taasina ay sheegaysa culayska iyo dhibka ay cibaadadan iyo adaanku uu ku hayo. Sidaa daraaddeed baa dadka shaydaanku uu ku weyn yahay aan cibaadaysanay adaanka way ka xanaaqaan oo way karaahaystaanoo meesha laga adaamayo oo ka firdhadaan. Su-aasha Xamse waxa ay ahayd baadi baan helo, waan iska isticmaalay, waan cunee, maxaa ila gudban? Inaad baafisaabaa waajib kugu ah baadida. Wakhtigii loo baahnaa inaad baafiso, sanad buu nebigu baafiya, oo ciddii ay aana u ahayd iyo meeshii laga helay iyo cidda loo filayo o dhan baa la gaadhsiinaya. Maantana way dhib yartay dee sida wax laysu gaadhsiiya, agab dhaqsa waxu baahinaya, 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 dhaqsa waxu baahinaya.
Dhaqso waxu baahinaya, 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 dhaqso waxu baahinaya.
Dhaqso wax u baahinaya, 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 dhaqso wax u baahinaya.